Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aqeeray, meel walba aad joogtaan soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Meel walba aad joogtaan, waxaan ka hadlaynaa barnaamij xasaasi ah oo ku saabsan reer Koonfur Galbeed iyo doorashada la filayo Koonfur Galbeed inay ka dhacdo iyo Kismaayo iyo Jubbaland. Arrimahaas ayaan ka hadlaynaa dila uu saamaxo. Laakiin intaan barnaamijka aan guda gelin, bal ila daawada muuqaalkan oo 8-da bisha aan ka hadlay.
Ma haysatid dugsi dhexe, ma haysatid Dugsi sare, dugsi hoose ma haysatid, shahaado ma haysatid, weliga waxba baran, sixira ummadda ku haysataa.
Ila daawo.
Hadda iga qora, wallaahi bilaahi tallaahi, Baydhabo qaraxya la abaabulay. Shariif Xasan lacag bixiyey maalin hadda kun iyo intaasoo boqol ay fiirsanaysa. I dhegeysta, iga qora, maanta maantoo Talaado ah, 8-da bisha ay tahay Oktoobar, Shariif Xasan qaraxyo ayuu abaabulay Baydhabo. Markay dhacaana ogaan doontaan. Ujeedkana wuxuu yahay in musharaxiinta laga qaado hubka. Qaraxyadaas waxaa isla abaabulay Fucaad Shangolo Majeerteen ah, Xasan Takar iyo Jaamac Cabdisalaan. Saddex nin waa Majeerteen. Lacag $500,000 ayuu siiyey Shariif Xasan si Baydhabo qaraxyo loogu fuliyo oo musharaxiinta hubka lagaga dhigo. Waxaa qorshahaas dejiyey Sheekh Jaamac Cabdisalaan oo Majeerteen ah, Fucaad Shangolo oo Majeerteen ah iyo ninka la yidhahda Xasan Takar. Ujeedka wuxuu yahay in qaraxyo waaweyn Baydhabo ay ka dhacaan, waana Shariif Xasan mas-uuliyaddiisa. Al-Shabaab maaha, Shariif Xasan ayaa qaraxyadaasi geysanaya. Caawa iga qora, iga qora, 8-da Oktoobar waa Shariif Xasan. Xogtan hayan Baydhabo hadhowt waxay dhihi doontiin Carab ayaa yidhi.
Akhyaaray, waa qaraxyadii way ka dhaceen Baydhabo, laakiin uma wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, qaraxyada Baydhabo loo soo abaabulay lagu soo wado oo Shariif Xasan iyo nimanka Majeerteene aan sheegay ay ku heshiiyeen, wallaahi bilaahi tallaahi, reer Baydhabo waa yaabaysaan, wallaahi waa yaabaysaan. Xalay laba qaraxa dhacdo ismiidaaminaha maqribkii, laakiin waxaa ka daran kuwa soo socdo, kuwa soo socda ee Baydhabo ku soo socda ee Shariif Xasan u abaabulay oo nimankan Majeerteen ee Al-Shabaab ku jira ee Daacish lagu siiyey lacagta ayaad arki doontaan. Laakiin waxaa la yaab ah oo la yaab ah, bal ilmahan isqarxinaayo ee madaxooda lacagta inay kusoo qaataan, Jaamac Cabdisalaan iyo Fu'aad Shongole iyo Xasan Takar, lacagta ay kusoo qaateen ee isqarxinaayo jannada u socdo maxay yihiin oo Shariif Xasan lacagta uu ku siiyey? Waxaan la yaabanahay, Shariif Xasan wuxuu lacag ku siinayaa Al-Shabaab inay dadka Baydhabo ay isku qarxiyaan. Axmed Madoobena wuxuu laaluush uu ku bixinayaa in Shabaab aysan Kismaayo waxba ku qarxinin oo dekada Kismaayo lacagtii ay ka soo baxdo bar iyo bar waxaa kala leh Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab. Fiiriya, Axmed Madoobe dekada Kismaayo dhaqaalaha ka soo xaroodo barna wuxuu siiyaa Al-Shabaab, barna asaa qaata, asiga ciidamada Kenya kala qaybsada. Shariif Xasanna wuxuu lacag uu ku bixinayaa in la qarxiyo oo la qarxiyo dadka magaalada Baydhabo ku dhaqan si uu ugu xumeeyo Abu Mansuur iyo Fargeete iyo ragga musharaxiinta ah. Waxaa meesha ka cad in sixirka Shariif Xasan uu ba'ay, sixirka Shariif Xasan inuu baaba'ay ayaa meesha ka cad oo sixirkiisa uu baaba'ay. Fiiri, Cusmaan Cato, Allah u naxariistay, 10 sano ka hor muxuu yidhi? 10 sano ka hor muxuu yidhi Cusmaan Cato? Billah calaykum, inuu Shariif Xasan naclad ay ku dhacday. Cusmaan Cato muxuu yidhi 10 sano ka hor? Weli wuuna hor joogaa. War dowladnimada Soomaaliya waxaa diidan waa Shariif Xasan. Dhegeyso, dhegeyso.
Annaga xildhibaanada dowladdan doonaynay Waxaana diiday Ugandhees iyo najis.
waa la diiday. Najis dhalay ayaa diiday.
Soomaaliyeed sheeganaya Iyo miyiga dalka waa la haystaa ee tashada, kana tashada, una tashada in aad iska dhicinno oo aan iska dhicinno nimanka la
Ayaa diiday dowladnimada. Diinle waa kusoo wacaya. Diinle, iga dhaaf, leefaa ku jira Diinle.
Nimanka la yiraahdo shisheeyaha inoo yimid iyo kuwa Soomaalida ah ee shisheeyaha u shaqaynaya ee uu Shariifna maahane, guddoomiyaha baarlamaanka tuugaahi uu madaxa ka yahay.
Tuugka tuugku dhalay Shariif Xasan la yidhaha, tuugka tuugku dhalay waa Shariif Xasan. Waxaa Cusmaan Caata 10 sano ka hor sheegay Shariif Xasan dhibaatada ummadda uu ku hayo. Maantana dadkii reer Baydhabo uu qarxinayaa, dadkii reer Baydhabo uu maanta qarxinayaa, uu sixir ku haystaa, uu baabi'inayaa. Waryaa, wiilkiisuu xildhibaan ka dhigay, walaashiisuu xildhibaan ka dhigay, walaalkiisku hooyuu xildhibaan ka dhigay. Dowladnimadii Soomaaliya o dhan Shariif Xasan oo qaatay, sixiruu ku qaatay. Dugsi hoose oo wallaahi bilaahi tallaahi waa idiin dhaaranahay, dugsi hoose kama bixin, dugsi dhexana kama bixin. Mataanta jaceylka waa ku salaamay. Dugsi dhexe muusan ka bixin. Cali Aadan Xaashi, aad baan kuu salaamaya guddoomiye.
Ilaahay ku xifdiyo. Sii share gareeya dhammaantiin. Fiiri, Shariif Xasan dugsi hoose muusan ka bixin, oo wallaahi bilaahi tallaahi dugsi dhexna muusan ka bixin, dugsi sarena muusan ka bixin. Sheekh Shariif asaa la gadiyey, Xasan Sheekh Maxamuud asaa la gadiyey, cid walba wuu la gadiyaa Shariif Xasan. Shariif Xasan wuxuu u soo jeestay lugooyada iyo baabi'inta iyo dhammaynta. Mustafa Yarkaraas waa ku salaamaya, Mustafa bin Raaso. Lugooyinta dadka reer Koonfur Galbeed usoo jeestay. Nimankan Majeerteene, Jaamac Cabdisalaan iyo Fu'aad Shangole iyo Xasan Takar ayuu siiyey lacag 500,000 oo dollar si shacabka Baydhabo loo qarxiyo. Saddexda nin Puntland ay kasoo jeedaan lacagta uu siiyey wuxuu ugu gol leeyahay in la baabi'iyo shacabka magaalada Baydhabo, in shacabka Koonfur Galbeed aysan la jaan qaadin shacabka kale. Ayaa marka ninkan hogaamiye kooxeedka ah ee wallaahi gabar baa u saxiixda. Shariif Xasan markuu saxiixaayo, gabaraa warqadaha u saxiixda, gabar baa warqadaha u saxiixdo. Ma yaqaan si wax loo saxiixa, xataa si wax loo saxiixo. Mascuud, aad baan kuu salaamaya. Si wax loo saxiixo Shariif Xasan ma yaqaan. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa ku akhriya ninka. Sixir weeyaan, sixir wuxuu ku haysto 20 iyo dhowr sano siyaasadda Soomaaliya. Nin aqoon bartay ma aha, aqoon ma laha, waxba ma baranin, waxba isha weligiis ma dhiganin, laakiin siyaasadda wuxuu ku haystaa sixir. Saciid Cabdirasaaq ku salaamaya, Nadar waa ku salaamaya adigana. Sixir buu ummadda ku haystaa, sixir. War sixirkaas in la gubo waayo. Qof walboo leebka fiirsanayo, saddex qul walla aqri, saddex faatixa aqri, birbinaas iyo birfaaq saddex saddex aqri. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa dheh. Digil iyo Mirifle keli ah dhibaato kuma ah Shariif Xasan ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu dhibaato ku yahay Shariif. Shariif Xasan hadduu soo noqdo, Cabdifataax aad baan kuu salaamay Elkaas, hadduu Shariif Xasan soo noqdo waa hoogga iyo baaba'a ummadda Soomaaliyeed waay. Sixirna weligeen una daba soconaa. War salaadii sooma tukataan? War Soomaaliya salaadii ma iska dhaafteen? War cibaadada Ilaahay ma iska dhaafteen? War kulligiin waxaan u malaynaya waxaa naqateen dadaan salaada tukanin oo diinta afka ka sheegta. War ninkan habaara, war ninkan sixirkiisu si loo furfuro Qur'aan ku akhriya, war ninkan naga horwareejiya. Ninkan waa nin dhintay, Shariif Xasan, oo baaba ah oo rabo ummadda Soomaaliyeed inuu dulleysto, inuu dulleysto, rakaato uu ku haysto, rakaato uu ku haysto, sixir uu ku haysto. Mar walba ciddi meelaha in laga qaylinayo Abu Mansuur, Majeertana oran waxay ku leeyihin Abu Mansuur dad buu baabi'iyey, Abu Mansuur. Waryaa cata muusan dad baabi'inin, Axmed Madoobe muusan dad laynin, Sagrii muusan dad laynin. Kuwaas maa ka hadashaan? Marka Abu Mansuur aad ka hadlaysaan maanta dhan, Abu Mansuur aad ku mashquulaysaan. War Abu Mansuur waa ninka keliya ay 40 iyo dhowr xildhibaan oo Digil Mirifle ah oo siyaasiyiin leh oo wasiiro leh oo hogaaminaya Maxamed Xaabsade, Allah u naxariistay Xaabsade, wasiirka gaadiidka uu hogaaminayo Baydhabo ku qabtay oo Digil Mirifle ah, Al-Shabaab inay magaalada qabsatay. Wuu ka badbaadiyey dadkii, wuu ka sii daayey dadkii, wuu ka sii daayey. Wuxuu yidhi Digil Mirifle hore u socda. Xaabsadaa hogaaminaya. Hadda dadkiisa ayuu u danaynaya. Aadan Yaxay Korneel waa ku salaamaya. Dadkiisa ayuu u danaynayey. War Majeerteenow, marka idinka waxaa rabtiin idaaradu in kiina uu noqdo mid fiican, Axmed Madow oo kale aad difaacdaan. War ha difaacnina, waa qashin qashin dhalay. Zakariya waa najaas najaas dhalay. Atam waa tuug tuug dhalay. Kuwaas ka hadla. Maxaad Abu Mansuur ugu mashquulaysaan? Abu Mansuur Ilaahay idinkiis wuu naqanayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maxaa yeelay Digil iyo Miriflaa jecel. Digil iyo Mirifle wuxuu ku leeyahay Abu Mansuur, muxuu Abu Mansuur anuu ka fadaana, Abu Mansuur anuu ka fadaan. Dadkiisa raba, dadkiisa faday Abu Mansuur, dadkiisa faday. Maxaa ka rabtaan idinka? Puntland lagama hadlayo, meel kale lagama hadlayo. Ninkan dadkiisa raba, unuka fadee, unuka fadee boowe. Haddaa adiga fadaynin iska dhaaf, wuu naqanaa ninkan. Ninkan Cabduuli Gaasoo aa madaxweyne idii ah oo aad aragteen oo xoolo ah, neef Ilaahay oo soo taagan aa madaxweyne ka dhigateen, neef Ilaahay oo soo taagan oo xoolo ah oo kaniini ka so yaa idin dhahay? War nin neefaa keenteen oo xoolo ah yaa idin dhahay? Yaa idin haysta? War yaa idinku haysta? Qaliil bin Sheekh waa ku salaamayaa. Adiga waxaa idiin jeedaa fanaanka weyn Dhaanto, Dhaanto, Cabdi Dhaanto, waa ku salaamaya alfanaan. Fiiri, Cabduuli Gaasoo neef ayaa idinku haysta. Cid idinku haysata male. Axmed Saadaq waa kaa qaaday saaxiibkay waryaha weyn. Yaa idinku haysta? Cid idinku haysata ma laha. Axmed Madoobe waa madaxweynaha keli ah ee maamul goboleedyada oo xoog ku qabsaday dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed iska qabsaday oo ku habsaday oo meeshii oo dhan ka dhigay Maxamed Suweer ree Cabdulle, Maxamed Suweer ree Cabdulle, Maxamed Suweer ree. Xataa Ogaadeen maa fiiriya, bal nimankan fiiri, Ogaadeen xataa maaha. Waryaa Digil iyo Mirifle oo dadka ugu badan Jubbaland ah, Shiiqaal iyo Gaaljecel, Habargidir Abgaal warkood iska dhaaf, Shiiqaal iyo Gaaljecel Dir kulli waa loo diiday. Waryaa Gaaljecelo wuxuu siiyey Shiiqaal min saddex saddex xildhibaan, Ogaadeenna wuxuu siiyey 21 xildhibaan Axmed Madoobe. Habargidir Abgaal maba ku jiraanba, war diiwaankaba ma lahaba. Habargidir Abgaal iska dhaaf warkooda dah. Habargidir Abgaal maxaa ka sheegaysaa? Habargidir maxay yihiin? War Digil iyo Mirifle saddex uu siiyey, Gaaljecel iyo Shiiqaalna saddex saddex uu siiyey. Markaasuu Ogaadeen wuxuu siiyey 21 xildhibaan. Meeshii oo dhan wuxuu ka dhigay meel ay leedahay sandalad ay leeyihiin Maxamed Subeer ree Cabdulle. Xataa hankiisa ma gaarsiisano Ogaadeen.
Daaradu cid idinku haysata mala, cid idin dhahaysa Axmed Madoobe qaa'inkan ummadda ka qabta. Maxaad ku haysataan Abu Mansuur? Maxaad ka rabtaan Abu Mansuur? Abu Mansuur una ka fadaane. Reer Koonfur Galbeed fadaayaan, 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 fadaayaan. Idinkana waa la fadsiinaya. Xamdi u sheeg Abu Mansuur, reer Digil iyo Mirifle fadaayaan, dadka kale ee la dega Koonfur Galbeedna fadaayaan. Idinka idintaa hadaa diidaan. Waryaa Axmed Madoobe bal qaa'inimadiisa iyo wuxuu sameeyey. Waryaa Kismaayo maamulkiisa ma dhaafsiisano, Kismaayo kama bixi karo. Wuxuu yidhi Al-Shabaabow, aniga Kismaayaan joogaya. Hadda waa 6 sano Kismaayo dhex fadhiyaa, dekaduu ilaalsadaa, ciidamo Kenyaana ku ilaaliya, Al-Shabaabna lacaguu siiyaa. Asi Al-Shabaab waxay kala qaybsadaan dhaqaalaha ka soo baxa dekadda. Daacishka Majarteen hadda ay dhisteen ee Puntland lagu soo dhiso, Xamar usoo socdaan kulli kulli. Waxaa waaye Xamar iyo Baydhaba loo soo diroyaa. Xamar iyo Baydhaba wax hadda isku qarxiyey shalay Baydhaba waa Daacishtaas iyo Majarteenka waxay soo aawaleen Daacish Aldaacishiina. Al-Shabaabna wuu dhiman yahay qaraxyadooda. Shariif Xasanna lacag uu ku bixinaya, lacag uu ku bixinayaa in wax la qarxiyo, wax la ii sheeg, musharaxiinta la rabsheeyo, la baabi'iyo. War ina adeeryaal gaclay xishooda. War Abu Mansuur wuu noqonayaa. Shariif Xasanne najaas najaas kala jirin waayo oo wallaahi bilaahi tallaahi ah. Qaraxyada uu soo wado iyo waxa uu soo waday, wixii shalay dhacay wax ka daran ayuu Shariif Xasan soo wadaa. War warkayga dhegaysta Soomaaliyeed. Yaasiin Cali aad baan kuu salaamaya, si fiican ii dhegaysta. Maalin hore waa idiin sheega, waa idiin sheega, waa idiin sheega, wax ma maqashaan, qofka ma xusiisaan. War qaraxyada hadda Shariif Xasan uu soo wado, uu la maagan yahay hoteelka uu degan yahay Abu Mansuur, hoteelka uu degan yahay ee ninka la yidhahda Fargeete, hoteeladaas ragga degan qaraxyada uu la maagan yahay, wallaahi waa yaabaysaan. Lacag $500,000 uu ku bixiyey oo wallaahi bilaahi tallaahi uma wallahi waa idiin dhaaranaa, lacag $500,000 ayuu bixiyey in hoteeladaas la qarxiyo oo la baabi'iyo. Bal ninkaas maxaa uu nagu soo noqdaa? Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa aan leenahay, sixirka wuu buray. Sheekh Shariif Xasanow, tuug iyo tuug ku dhalay, qaa'in iyo qaa'inka kala jirin, waktigaaga wuu dhammaaday. Abtiyo macaan, tuug tuug kala jirinaa tahay. Cusmaan Caata hore kuu sheegay, Ilaahay u naxariiste, 10 sano ka hor ayuu ku sheegay. Soomaalida laakiin iskama qabtaan ninka xun, iskama qabtaan, ma fiiriyaan. War ninkan waa nin qaa'in ah, waa qaa'inul wadan oo qaa'inul shacab oo kulluhu kulluhu isku darsaday. Marka Shariif Xasan waa in meesha laga wareejiyaa ilaa wa ilaa. Shariif Xasan waa in Soomaaliya, wuxuu rabaa hadda markuu meesha laga guulaysto oo Koonfur Galbeed laga guulaysto, wuxuu rabaa inuu xildhibaan soo noqdo, wiilkiisa xildhibaan uu hayo, kursiga usii hayo. Waryaa Soomaaliya, ma waxaasaan ku jiri karnaa? Horta ma cawaanaad tihiin? Caqliga maa la adihiin? Shariif Xasan markii Koonfur Galbeed laga soo saaro, wuxuu rabaa inuu haddana yimaado oo uu soo laba kacleeyo oo haddana Koonfur Galbeed markuu ka soo baxa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka isku soo sharxaa. Waryaa waa qaa'in. War ummadda qaa'iniinta iska qabta, yaan qabiil lagu difaacin. Axmed Madoobe oo kale kuwa waxaa arkaysaa badanoo qabiil ku difaacay. War Axmed Madoobe xataa ogaadeen ma yaqaan, hankiisa wuxuu dhaafi waayey reer Cabdulle. Fiiri nidaamka Axmed Madoobe ee Jubbaland, waxaa lagu tilmaamay nidaam boqortooyaa lagu tilmaamay. Bal xilalka aan idiin soo sheegi doono bal fiiriya. Waryaa maareeyaha dekadda Kismaayo waa Maxamed Zubeer, waa reer Cabdulle. Maareeyaha dekadda Kismaayo, qabiiladii oo dhan hal nin oo la yidhaha Darawiish oo Majarteen uu ka soo qaatay, inta kale waa reer Cabdulle. Waa Maxamed Zubeer, reer Cabdulle. Taliyaha ciidamada xoogga qaybta Jubbaland waxaa la yidhaahdaa, fiiri qaybta Jubbaland, fiiri madaxweynaha maamulka Jubbaland waa Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, qaa'in mujrim munaafiq Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu ka soo jeedaa qabiilka la yidhahdo Ogaadeen, Maxamed Subeer reer Cabdulle. Hadda fiiriya, oo madaxweynihii Jubbaland. Okay, Ismaaciil Saxirdiid waa taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta Jubbaland, wuxuu ka soo jeedaa beesha Maxamed Subeer, reer Cabdulle. Haddii xilka laga qaado Ismaaciil Saxirdiid oo qof kale la geeyo meesha oo isla Ogaadeen ah, wuxuu leeyahay ima soo galo, ima soo galo. Maxaa yeelay qofka ma aha inuu dowladda uu diidan yahay, ma aha, waa been. Way is og yihiin dowladda ma diidano, wallahi is diidanayn, way is og yihiin, way is og yihiin asi dowladda. Ee wuxuu diidan yahay qof gaal jecel ama shiiqaal ah ama Dir ah. Haddii maanta lasoo magacaabo, wuxuu leeyahay maya, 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 maya. Islaan aad baan kuu salaamaya. Maya, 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 maya. Macnaha Ismaaciil Saxirdiid jecel ma aha dowladda inuu neceb yahay ma aha. Fiiri waraa, dhegeysta, wallahi Axmed Madoobe dowlad necbanayna, waa qabyaaladiisto qurun ah. Qabyaaladiistanimadan wuxuu ku darsaday Al-Shabaabnimuu ku darsaday. Qabyaaladda wuxuu ku darsaday Al-Shabaabnimuu ku darsaday. Ma aha, waa nin qabyaaladda ay ku fogtahay. Bal ninkan haddaa maanta aan ammaano, beri wuxuu noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya. Ogaada, berita waad qaylinaysaan. Ninkan oo kale waa kansar. Kansarkana meeshuu galo waa la qabtaa, waa la jaraa. Jirka meel ka mid hadduu kansar kaaga dhaco, waa la qabtaa, waa la jaraa, waa la jaraa. Ilaahu Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe kansar kurid, waa la jaraa, waa la jaraa.
Haddii kale haddaa Axmedow Axmedow aad tirahdaan brito, wallahi Villa Soomaaliya inuu soo fadhiisto ayaad eedaysaan. Ogaadeen iska dhaafay, meesha wuxuu ka wada dhigayaa Maxamed Zubeer Ree Cabdulle. Okay, taliyaha ciidamada xoogga qaybta Jubbaland waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Saxirdiid, waana Maxamed Subeer Ree Cabdulle. Okay, Maxamed Naasir waa taliyaha ciidamada booliska Jubbaland. Maxamed Naasir waa taliyaha ciidamada booliska Jubbaland, wuxuu ka soo jeedaa Maxamed Subeer Ree Cabdulle. Maxamed Subeer Ree Cabdulle waa kadib Ogaadeen. Aadan Koojaar waa taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, waa Maxamed Subeer Reer Isaaq. Okay, Cabdimahad taliyaha ciidamada Jubbaland waa Maxamed Cabdimahad, taliyaha ciidamada Jubbaland. Maxamed fiiri wuxuu sameeyey taliyihii ciidamada xoogga iyo Jubbaland labu ka kala dhigay. Okay, Aadan, okay, Cabdimahad taliyaha ciidamada Jubbaland, Maxamed Subeer Ree Cabdulle waa ree Cabdulle. Okay, Xasan Baari, Xasan Baari abaanduulaha ciidamada Jubbaland, Maxamed Subeer Ree Cabdulle. Okay, taliyaha hay-adda nabad sugidda ama ammaanka Dhobley, Maxamed Subeer Ree Cabdulle. Siyaad Boojaale guddoomiyaha degmada Dhobley, Maxamed Subeer Ree Cabdulle. Asad Dhagjar gudoomiye ku-xigeenka degmada ee Dhobley ee arrimaha maaliyadda iyo sidoo kale bulshada, Maxamed Subeer Ree Cabdulle. Dhammaan maamulka degmada Afmadow waa Maxamed Subeer Ree Cabdulle. Kulli Jubbooyinka oo dhan, Kismaayo iskaba dhaafba, wasiiradii oo dhan iyo wixii asaa qaatay. Wasiiradii wuxuu siiyaa dadka wax magac uyaal buu siiyaa Axmed Madoobe. Gaal Jecel saddex xildhibaan uu siiyey, Sheekhaanna saddex xildhibaan. Hal wasiir oo maqaar saar ah oo kordheela, nin la yidhaha Maxamed Jawhar oo adeerkay ah ayuu wasiir ka dhigo, been ah, wasiir jira ma ah. Okay, Axmed Madoobe laba madaxweyne ku-xigeenuu asaad fiiriya, waa meesha keli ah. Fiiri maamulada kale, Galmudug madaxweyne ku-xigeenada waa la dooranaa, Puntland waa la doortaa. Labada madaxweyne ku-xigeen, midka adeerkay Lugu Dheere la yidhaahdo iyo Maxamuud Sida Aadanba, labadaba asaa magacaabay. Maalintuu raba xilka wuu ka qaadi karaa, kama daba hadli karaa. Ma aragtan Galmudug inuu mid Mareexaan oo madaxweyne ku-xigeenka ah leeyahay? Maxaa yeelay midkaas waa la doortay, xeef kama qaadi kara xilka. Laakiin labadan Jubbaland ee Mareexaan iyo Shiiqaal asaa magacaawday, waa niman Maxamed Subeer Ree Cabdulle oo kale waay. Aftaax guddoomiye Ilka Cas, aad baan kuu salaamaya, fadlan sii shargareeya. Axmed Madoobe marka asaa wada keensaday dadkii, cid ka daba hadli karta ma laha. Galmudug iyo Hirshabeelle maalin walba mooshinaa la keenaa. Maxaa leedahay? Mooshin baa la keenay, mooshin baa la keenay aad leedihiin. Bilaahay idila qaab xumaada, maxaa mooshin loo keeni waayey? Meel maaha. Laakiin Axmed Madoobe waa nin meesha dhan asi soo magacaawday, asaa ciduu raba keeno, cidduu raba ka qaado. Meeshii o dhan wuxuu ka dhigay Reer Cabdulle, Maxamed Subeer uu ka dhigay. Shariif Xasan asiga awood ma laha, laakiin sixir buu dadka ku haystaa. Ciddii ka hor timaado wuu sixrayaa. Ciddii sixirkaas kari waaye oo walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa kusoo celcelisaana, Shabaab buu ku dirayaa. Fu'aad Shangole iyo Xasan Takar iyo waxaa diyaar u ah, Ilaahay kuma sama diiday, waxaa diyaar u ah Sheekh Jaamac Cabdisalaan, waa la dilayaa, lacag buu ku bixinayaa, qaraxyo ismiidaamin buu abaabulayaa. Axmed Madoobese waxaa kaaga daran, wallaahi bilaahi tallaahi, qof Kismaayo joogo, qof Kismaayo joogo commenti xataa ma soo qori karo commenti. Warniyo daarada dadka caburinta ka dhaafa. War la hadla ninkaan ogaadeeneed. War aa ogaadeenkii ogaadeen ilbaxa, dadka waa ilbaxaan. Weligiin allihiina dictatornimaha ku jirina. War Ogaadeenka ma cawaana? Horta ani waa fahmi lahay, Ogaadeenka ma dad cawaana xoolo ilaahaya? War waa laga gudbaa waxyaalaha qaar. Adduunka maanta laisma caburiyo. Qofka waa in anoo jooga Kismaayo aan dhihi karaa Ogaadeen ina gumeed, ina gumeed dhala weeyaan Axmed Madoobe. Ogaadeen dadkay caburiyaan inaan dhaho, Ogaadeen inaan dhaho dadkay xasuuqaan, aan xur ahay waay. Laakiin idinka ma ilbaxaysaan. Fiiri, weligiin mina gume Kenya iyo Etoobiya lagu gumaystay, weli gumaysiga inaa ku jirtaan isku haystaan. War Axmed Madoobe la hadla, allihiin Allah hadduu yahay. Cabdi Iley asaa ka daran Ogaadeenow. Fiiri Cabdi Iley, bal fiiri dadku suu u dhibaatay jiray. Axmed Madoobe tii oo kale wadaa, gabdhaha la kufsanaa. Qofka qof Kismaayo joogo ma soo qori karo comment. War Ogaadeen waxaan diin ma ah waxaad haysataan meelaa war diinta xataa ma fahminna umalayna. War waa diinta nasteexa weeyaan. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa ii sheeg dhihi jiray, Nebi Allow balsaan. War Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu oo ka mid ah khulafaa uraashidiinkii, rag ii sheeg shakhsiyaadkii ayakoo nool jannada lagu bishaareeyey, aan dhahay jooji waxaan, Sheekh Cumar, cadaaladu ma tihid, laa samacnaa walaa adacnaa. War Ogaadeen diinta maad baranin miyaa idinka? Diin ma taqaanaan miyaa? Qofkii meel loo dhiibo muxuu isku haystaa? Nin ii sheeg la siiyey adduunkii la siiyey oo dadku u caburiyaa. Kalsooni yeesha, waa in wax lagaa sheegi karaa. Axmed Madoobe gabar yaroo comment soo qorta wuu xiraa. Car waa kaas, qof Kismaayo joogo comment soo qora. Car car, qof Kismaayo joogo videoga share gareeyo. Wallaahi waxaan u dhaaran karaa oo bilaahi waxaan u dhaaran karaa oo tallaahi, qof Kismaayo joogo videoga ma share garan karo. Maxaa yeelay wuxuu ka baqayaa in la xiro. Bal waxaas Ilaahay idinku dhaarshay nolol miya?
Qof Kismaayo jooga haddii fiidiga uu sheergarayn karin, uu comment uu kusoo qori karin, uu dhihi karin Axmed Madoobe waa macsulow, waa tuug, Axmed Madoobe waa qaa'id. Bal waxaas nolol miya? Ilahay idinku dhahay Soomaaliya, idinkana waa fiirsanaysaan, waxaad leedihiin war Axmed Madoobe waa qurun. Qofka Xamar joogaa baroon oo hadli kara, qofka Xamar joogaa hadli kara, laakiin qofka Kismaayo jooga ma hadli karo. Qofka Kismaayo jooga ma hadli karo. Qofka Kismaayo jooga waa la kufsanaya. Ogaadeen cagdheer ah, cagdheer ogaadeen oo Ilaah baan ku dhaarta aad u malaynaysa kuwa meesha Kismaayo jooga, waxaad u malaynaysaa weligood inay diinta baran, weligood ma u malaynaysa inay Nabi Maxamed xitaa maqleen. Way horey kaa kufsanayaan, hore kufsi. War dadka ka qabta, war Axmed Madoobe dadka ka qabta, war Digil Miriflow, ninkan saaxirka ee Shariif Xasan iska xureeya. Saa wax u fahantaan idinka, qaab aan wax idiin fahansiiyaan la'ahay. Maalin hore waa idiin sheegay, waxaa idin dhahay Digil Miriflow qaraxyaa idinku soo socda. Niman baa la siiyey lacag 500,000 ah ayaa lacagta idinka aa leedan canshuurta laga qaadaa Shariif Xasan uu idinku qarxinayaa. Axmed Madoobe canshuurtii dadka uu ka qaaday gabdhihii Soomaaliyeed ee gabdhihii Soomaaliyeed wari adduunka gabdho lama taaban jirin. Gabdhihii Axmed Madoobe ogaadeen ka haystay Kismaayo ee reer Cabdulle Maxamed Subeer, Maxamed Subeer reer Cabdullah waxay kufsanayaan gabdhihii ay kufsanayaan, gabdhihii ay baabi'iyeen. Billah calaykum, war muwaalan tihiin? War xoole maa tihiin? Deeq geesood waa ku salaamaya. War xoolaa tihiin? Gabdhihii ayaa Kismaayo lagu kufsanayaa, gabdhihii ayaa oynaya, hoos ka oynaya. War Axmed Madoobe wax allaale, war Axmed Madoobe wuxuu noqday faajid, weligiis diin baran. Huudhey u gadi jiray, huudhey, huudhey ayuu wuxuu ku gadi jiray Gaarisa, islaamiyu noqday. War ogaadeen weligaa waxba kuma tarin Axmed Madoobe. Reer Cabdulle Maxamed Subeer, Maxamed Subeer reer Cabdulle weligaa waxba kuma tarin. Ummadda Ilaahay ka dhaaf dhibaatada Axmed Madoobe aa ku haysa, ka dhaaf Kismaayo sandalada boqortooyada aad ku badashay oo aad ka dhigtay Maxamed Subeer reer Cabdulle, ka dhaaf. War Shariif Xasan, ummadda sixirka aad 24-ka saaca la daba taagan tahay ka dhaaf. Sixirka jooji, sixirka ummadda Ilaahay a sixirin. Sixirka qofka sameeya waa gaal cad weeyaan, gaal cad. Adiga gaalnimaa ku dhacday, maxaa yeele gaalnimaa ku dhacaysaa. Maxaa ugu dhacaysaa gaalnimo? Sixir baa dadka ku samaynaysaa. Ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed waa sixiraysaa. 20 sano in ka badan Shariif Xasan oo sixiraa dadka ku haysataa. War yaa Abu Mansuur madaxweynaha Koonfur Galbeed aan u dooranno, aan u codeenno. Abu Mansuur shalay hadal cajiib ayuu jeediyey. Wuxuu yidhi war lacagtiya idinka laga qaadaya oo Shabaab ay idinka qaadanayaan, lacagta markay idinka qaataan kadibna wiilashiina xoogay ku wadanayaan, lacagta idinka qaateen ay kusoo tababarayaan, isla wiilashii gurigay kusoo noqonayaan, way qarxinayaan. Wuxuu yidhi bilooyin ma qaadanayso dagaalka Al-Shabaab, bilooyin. Abu Mansuur daacad bay ka tahay, laakiin Axmed Madoobe dagaalka daacadka ma ah, qayaanay ka tahay, qayaano. Axmed Madoobe Al-Shabaab isma dagaalin, weligood isma dagaalin. Waxay isku qabsadeen maamulka Kismaayaha lii dhiibo iyo laguma dhiibayo, laguma aamini karo, sida yaa lasku dagaalay. Laakiin Shariif Xasan ninka la yidhahdo Abu Mansuur dhowr sane Al-Shabaab bursanayeen oo tuuladii ka dhashay uu iska tagay, way dhaafi waayeen, wiilkiisay dileen. Marka dambe wuxuu ka qasbanaaday inuu iska celiyo. Maanta marka cid aan ka dhegaysanayno, cid aan ka dhegaysanayno Abu Mansuura ah ee Al-Shabaab ah, cid aan ka dhegaysanayno ama Al-Shabaab xiriir ee uu leeyahay waa been, waa siyaasad, waa qaa'inimo, waa khiyaannimo. Waryaada, war maalin waxa idiin sheega oo idiinku soconaa, dhegeysta.
Shariif Xasan, war Shariif Xasan oo Shariif Xasan oo maxaa dugsi sare ma haysatid, dugsi dhexe ma haysatid, Dugsi hoose ma Shahaado ma haysatid, weliga waxa ma baran, sixira ummadda ku haysataa.
Dhegeysta. Dhegeysta. Digniinta maalin waxa idiin sheegay. Qaa'imiin baa tihiin.
Hadda iga qora, wallaahi bilaahi tallaahi, Baydhabo qaraxyaa la abaabulay. Shariif Xasan aan lacag bixiyey maalin hadda kun iyo intaasoo boqol ay fiirsanaysa. I dhegeysta, iga qora maanta, maantoo Talaado ah, 8-da bisha ay tahay Oktoobar, Shariif Xasan qaraxyo ayuu abaabulay Baydhabo. Markay dhacaana ogaan doontaan. Ujeedkana wuxuu yahay in musharaxiinta laga qaado hubka. Qaraxyadaas waxaa isla abaabulay Fucaad Shankol oo Majeerteen ah, Xasan Takar iyo Jaamac Cabdisalaan. Saddex nin waa Majeerteen. Lacag $500,000 ayuu siiyey Shariif Xasan si Baydhabo qaraxyo loogu fuliyo oo musharaxiinta hubka lagaga dhigo. Waxaa qorshahaas dejiyey Sheekh Jaamac Cabdisalaan oo Majeerteen ah, Fucaad Shankol oo Majeerteen ah iyo ninka la yidhahda Xasan Takar. Ujeedka wuxuu yahay in qaraxyo waaweyn Baydhabo ay ka dhacaan, waana Shariif Xasan mas-uuliyaddiisa, Al-Shabaab maaha. Shariif Xasan.
Haddaba qaraxyadii shalay.
Caawa iga qora, iga qora, 8-da Oktoobar waa Shariif Xasan. Xogtan hayan Baydhabo hadhowta waxay dhihi doontiin Carab ayaa yidhi. Xali Aadan Xaashi waa ku saabsan.
Haddaba waxaa idiin sheegayaa qaraxyadii shalay Al-Shabaab maysan ka dambeynin, Shariif Xasan ayaa ka dambeeyey. Laakiin Shariif Xasanow, Digil iyo Mirifle ragga ugu laandheeraysan oo Mansuur ka dhashay oo abtiyaal u ah, runaan ku sheegaya, dadka run bay isku sheegaan, far waaweyn in wax lagu qora u baahan tahay. Sixirna ma karo.
Labada laf ee ugu waaweyn iyo saddexda laf ee ugu waaweyn, midna waa re'ayadiis, midna waa asaa ka dhashay, midna waa ii sheeg, midna waa ii sheeg ree abtiye u yihiin, midna islaam buu ka qabaa, midna ii sheeg wiilkiisa curudkaa qaba. Abtiyo macaan, adigana ashraaf iyo meel baas baa ka timid ee dhegayso. Niyow Shariif Xasanow, ashraaf way ku ceshan wayse, way ku ceshan wayse ashraaf, ashraaf way ku ceshan wayse, ashraaf meel joogay ku dhew wayse. Mukhtaar Robow, haddaba aan kuu sheego, Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, aan kuu sheegay Shariif Xasan, horta kow, sixir ma karo. Canaasha ugaas, aad baan kuu salaamayaa. Kow, Shariif Xasanow, ogaaw, Abu Mansuur sixir ma karo, sixir Abu Mansuur ma karo. Maxaa yeelay shanta waqti ee salaadood uu dugtaa, shanta waqti ee salaadood ayuu dugtaa, Ilaahay buu baryaa, Qur'aankana waa xaafidulqur'aan. Maal adduunyana ma rabo, Ilaahay wuu daalcanaa, wuu u jeedaa. Abu Mansuur nin maanta maal adduunye rabo ma aha, mansab siyaasadeedna ma rabo, mansab maanta inuu magac yeesho ma rabo. Googalka markii lagu qoro Shariif Xasan iyo Mukhtaar Robow, waxaa magac sareeya Mukhtaar Robow. Maanta ma rabo. Maanta Shariif Xasan wuxuu rabaa dadka Koonfur Galbeed ku nool iyo Xamar ilaa koonfurtan in Al-Shabaabkan laga soo abaabulo Boosaaso iyo Garabay iyo buuraha, inuu ummadda Ilaahay uu ka dul xoreeyo. Intuu rabo waa intaas. Shariif Xasan, si fiican ay dhegeyso, buuraleedan Galgala iyo waxa laga keenay uu rabaa inuu Mustafa Maxamuud Siyaad soo dhawaabtay, inuu dadka ka dul xoreeyo, sii sheergareeya, inuu dadka ka dul xoreeyo rabaa. Ma rabo mansab adduunyo. Horta waa kuu sheegaya, taas waa kow. Ubax, aad baan kuu salaamaya walaashay. Taas horta waa kow. Marka sixir ma qabanayo ninkan, waa nin aan sixir qabo anoo kale. Aniga maanta o dhan isoo sixira bal, haddaad sixir wax iga qaadaysaan, haddaad siba sixir wax iga qaadi kartaan, kulligiin maanta o dhan isoo sixira aniga. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Aniga sixir ima karo, waa lagu daalay, wax walbaa lagu sameeyey, wallahi sixir karin, sixir ima karo. Marka Shariif Xasanow, taas horta ogaaw. Teeda kale, ninka la yidhaha Cisriyol, aad baan kuu salaamaya guddoomiye. Tan kale, Abu Mansuur wuxuu ka dhashay qabiilada ugu waaweyn, qabiil ka mid ah Digil Mirifle. Labo, wuxuu Abu Mansuur uu ka dhashay oo hooyadiis ay tahay saddexda qabiil iyo afarta qabiil iyo shanta qabiil ugu waaweyn Digil Miriflaha qabiil ka mid ah. Ayaydiis waa saas oo kale. Wiilkiisa gabadha uu qabo ee islaanta weyn qabiilada waaweyn ay ka dhalatay. Shariif Sakiino, marka adiga way kuu dhammaatay, saasaa qadka kaga baxaysaa. Laakiin ninka noo soo haray oo aan u baahannahay inaan iska xurayno oo Ilaahay aan u baryayna oo gacmaha u taaganayna oo Allaahuma innaa nas'aluka aan leenahay, innaa nas'aluka, innaa nas'aluka, oo aan su'aalanayna, Ilaahu faajirka weyn, mujrimka weyn, qaa'inka weyn Axmed Madoobe, Ilaahu adaa naga dulqaadi kara, Ilaah ummadda ka dulqaad. Ilaahayo Axmed Madoobe ummadaas Jubbaland ah Ilaahu dhaafe. Shariif Xasan wuu bana dhaafay, sixirkiisa wixiisa wuu buray. Laakiin ninkan ka dhigay Kismaayo boqortooyo ee leedahay Maxamed Subeer Ree Cabdulle, boqortooyo Maxamed Subeer Ree Cabdulle ee leedahay, Ilaahayow Kismaayo ninka ka dhigay oo Kismaayo ka dhigay oo Baajuun wax u diiday oo Hawiyaha kale wax u diiday oo Gaaljacal iyo Sheeqaalba oo deegaankii ah diiday oo Dirdhan u diiday oo Digil Mirifle u diiday, Ilaahayow faajirkaas maqribaa soo dhaway. Ilaahayow faajirkaas Axmed Madoobe ah, Ilaahayow ummadaada ka dul xurey, Ilaahayow ummadaada meel u dhaafsiiye, Ilaahayow ummadaada ka dulqaad. Ilaahayow Axmed Madoobe intuu u galay ummadda, Ilaahayow Axmed Madoobe intuu ummadda u galay, Ilaahayow Axmed Madoobe ummadda intuu u galay, Ilaahayow gabdhihii u kufsanayaa, Al-Shabaab uu lacag siinayaa, daqaalihii wuu eber buu ka dhigay. Ilaahayow Axmed Madoobe ummadda ka qabay ya Allah. Ilaahayow wax ilaahayow adaa awood leh. Ilaahayow Axmed Madoobe na hor dhaafay ya Allah. Ilaahayow Shariif Xasan sixirkiisa buri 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 ya Allah. Ilaahayow Axmed Madoobe iyo inta Axmed Madoobe qabiil ama corruption ama laaluus ku taageeraysa, Ilaahu meel xun ka bixi. Axmed Madoobe waxna soo gala maaha, billah calaykum. Wax walboo lagu siiya laaluush a qaadanin. Axmed Madoobe waa qaa'in, ummaddu baabi'inaya, dadkaagu laayay, dadkaagu 24 ka saclaayaa. Waa jaahil jaahil dhalay oo Ilaahay nagu soo imtixaanay. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Anakii isdulminay Jubbaland iyo Kismaayo, anakii isku dulminay. Markaan isku dulminay kadibna Ilaahay wuxuu nagu soo imtixaanay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa nagu soo imtixaanay. Axmed Madoobe Ilaahay qoorta noo geliyay. Haddaan laakiin anaka aan isdulmin lahayn, Axmed Madoobe iyo wax lamid ah oo ka yimid Qabdidahab nama qabsan lahayn maanta. Waryaa, federaalka waa been. Federaalka waxaa la rabaa qabiilaa la rabaa in lagu qabsado. Axmed federaalka qofku waa inuu ku dhasho deegaanka. Axmed Madoobe wuxuu ku dhashay Jigjiga iyo Qabdidahar uu ku dhashay Axmed Madoobe. Fiiri, federaalka inuu been yahay oo la rabo qabiilada qaar. Qabiilada qaar waa cawaan, wallaahi bilaahi tallaahi uma wallaahi waa cawaan. Digil Mirifle waa cawaan, Hawiye waa cawaan, beeshanaad waa cawaan, kulli waa wada cawaano. Maxay ku yihiin? Ayakiyaa federaalka lagu qaybsanaya, ayakiyaa lagu qabsanaya. Waryaha fiiriqa federaalka, aniga waa Xamaraan ku dhashay, Xamar waa inay wax ka naqan karaa guddoomiye cayra federaal aabbayaa ku dhashay, anaa waa saas.
Laakiin Axmed Madow asina kuma dhalanin, awowgiisna kuma dhalanin, ayaydiisna kuma dhalanin. Wuxuu ka yimid Qabdidahar iyo Jigjiga iyo uu ka yimid iyo meel u dhow Addis Ababa uu ku dhashay. Suu marka dadkan uu qabsaday, caqliga maalaadin idinka la qabsanaya. Waryaada tasta, waryaad tasta, waryaa fikira, waryaad idinkana maamuladiina waxaa la rabaa in lagu si maamulo. Waxaa lagu leeyahay Abu Mansuur wax ma naqan karo, hebelo wax ma naqan karo. Suu u naqan kara Abu Mansuur? Adiga maa iskale deegaanka, hooyadaa maaha deegaanka, adiga deegaanka u dhalat ka talino, maamul usoo xul. Maxaa Abu Mansuur ka rabtaa iyo Koonfur Galbeed? War ileen tanoo kale yaa arkay? War dulmi intaas la eg intee lagu arkay? Adduunka ma jiro, adduunka kama jiro. War waxaa kasii daran ninkaas xeroolaha Shariif Xasan ee walaashiis, walaalkiis, eedadiis, ayadiis, abootadiis u dhiibay dalkii wada madax uu ka wada dhigay. War waxaa ka daran kuwa dhahaya maya, Abu Mansuur ma naqan kara, maxaa yeele waa argagixiso. War adii ani ay sheegino, uma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahu carruurteeda aan waayaa inuusan Abu Mansuur sinta isinin, aanan la hadlin. Laakiin waxaan diidayaa dulmigaan, diidayaa dulmiga. Adiga deegaankaaga ka arami, go'aan usoo saar. Laakiin deegaan dadkii dhahayaan una ka fadaane Abu Mansuur, una ka fadaane, una ka rabne, una ka fadaane dhahayaan, maxaa idinka gale? Waryaa Shariif Xasan niyow meel walbuu galanay oo Shariif Xasan niyow dhiigga dadku ku shaqeeyaa. Shariif Xasan saa u malaynaysaa ma waa shaydaanka oo kale. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Meel walbuu kaa soo gelayaa, meel walba sixir, meel walba inta war dhiigguu ku shaqeeya. Camdeeq oo ku salaamaya ogaas. War wuxuu dhiiggu ku shaqeeyaa dhiigga. Waryaa Shariif Xasan iska qabta. Ballanteena caawa wixii laga bilaabo waa Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe inaan ummadda Ilaahay aan ka hor leexinaa. Aasiya waa ku salaamaya. Una ka fadaane, una ka fadaane Aasiya, una ka fadaane Abu Mansuur, una ka fadaane Aasiya. Waa Digil Mirifle, gabar laandheera ah, Digil Mirifle waa moogta. Una ka fadaane Aasiya, una ka fadaane Abu Mansuur kaste, una ka fadaane. Marka waxaan idin leenahay maanta wixii laga bilaabo waxaan iska dhicinaynaa Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe, Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe. Asmo, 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 xataa haddaan tabar kale aan weyno, wallaahi asmaan kaga qaadaynaa meesha. Aamin ina below waa ku salaamay. Waxaan kaga qaadaynaa asmo qaliilow meeshaas. Asmo caawa, asmada soo bilaabo qaliil. Waryaa sheeqaal baa tahay, caawa kitaabka la kala bax, kitaabka la kala bax, asmada soo bilaabo asmo. Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe asma ummadda kaga hor wareejinaynaa. Haddii tabar kale aan weyno, wallaahi inaan asmayna aakhir u diraynaa, asmaan aakhir ugu diraynaa. Waa balla Ilaahi inaan asmaynaa labadaas nin. Maxaa yeelay intay ummadda u galeen meeshaan, hungurigay ummadda ka dhex fadhiistay. Nacallad ha ku dhacdo, nacallad Ilaahayow xiimayso, Ilaahow kurid Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe. Waryaa nacallad Ilaahow kurid Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe, Ilaahayow nacallad kurid Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe. Maxaa yeelay ummadda Islaamka ee Muslimka ayay dhibeen, ummadda Islaamka ay dhuunta u galeen. Midna wuu hadal macaan yahay, bata ba ba waa ninka asoo Ingiriis ka seenay meel la soo fadhiistay. Weligiis iskuul ma gelin Axmed Madoobe. Waxa ujeedaan wallahi inuusan iskuul gelin, wallahi waa dhaaran karaa. Safiinu salaadku akhristay, man yuriidu Allahu bihi khayran yuwafaquhu fi diin markii la yirina uu iska cararay, wuu la qabsan waayey. Ma fahantay? Man yuriidu Allah, safiinu salaad dadkii akhristaa yaqaan ninkan. Bal fiiriya safxadda man yuriid. Waa ku salaamay Talisa Abuukar Taliso, aad baan kuu salaamay. Ilaahayo badi gabdhaha Mudulooda Taliso oo kalaa badi, Ilaahu badi, Ilaahu kaci. Taliso waa ku salaamaya. Fiiri Amiin adin aadan kuu salaamaya. Fiiri, waxaan la yaabanahay man yuriidu Allahu bihi khayran yuwafaquhu fi diin markuu maraya safiinu salaadku iskaga baxay. Waa geed ever ah zera. Markaasuu inuu madaxweynayaasha maamul goboleedyada soo dhex fadhiisto wuxuu yidhi waxaa habboon maadaama Soomaali aan nahay inaan Ingiriiska lagu hadleen oo lagu hadlo Soomaaliga. Hadda waa ogaadin cagdheer ay ma ogtahay, hadduu xushaadku Ilaahay kaa qaado waa eber. Wuxuu yidhi waa inaad saas samaysaan. Aniga laakiin ma aha macnaheedu inaan ka seenin, ma aha inaan ka seenin Ingiriiska ma aha, laakiin maadaama Soomaali aan nahay waa inaan. Hadda Ingiriiska ma yaqaan, waa eber, waa eber, waa baaba. Maalintii Brussel uu yimid, maalintii Brussel uu yimid wuxuu la xanaaqay, maxaa ani roog liiga dhig waayo? War adin Belgium ku yaqaan Axmed Madow, jaahil baa tahay. Belgium maxay kaa yaqaaniin? Waxba kaama yaqaan. Roog lagu dhigaya maxay tahay? Roog lagu dhigaya maxay tahay? Roog lagu dhigaya maxay tahay? War ninkan waa nin jaahil ah. Ninkan Kismaayaha laga xoreeyay, ninkan aan u istaagno inaan Kismaayo ka xoreyno. Haddii kale wallaahi Xamar uu noo soo fadhiisanaya asoo madaxweyne ah. Axmed Madoobe madaxweyne ah oo hadda meeshii ka dhigay Reer Cabdulle, Maxamed Zubeer Reer Cabdulle ka dhigay Axmed Madoobe, waxaa arki doontaan meeshii kuu fadhiya oo runtii cid ka dhaqaajinaysana aan la heli karin oo ku haya international community-ga, international community-ga. Oryaada, oryaa Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe, wallaahi bilaahi talaahi waa isdaldalaya haddii Soomaaliya madaxweyne ay ka noqdaan. War nimankaas hamiga ku jira iyo doqonnimada haysaa la yaabanaa. Hamigooda waa in Soomaaliya madaxweyne ay ka noqdaan. Doqonnimada ku jirta ee qabyaaladda ah ee doqonnimada ahna waa la yaabanahay. War nin walaalkiis, walaashiis, habaryartiis.
Ayeeyadiis xataa xafiisku keenay, ayeeyadiis xafiiska ka shaqaysaa Shariif Xasan. Haddana wuxuu sii rabaa inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Bal cawaannimo intaas la eg weligiin ma aragteen? Cawaannimo intaas la eg. Ninka walaashiis, wallaahina been idiin sheegayn, wallahi waxaan idiin sheegaya been maaha. Walaashiis xildhibaanadu, walaalkiis xildhibaanadu ka dhigay, walaashiis qunsul safaaradeedu ka dhigay, wiilkiisa xildhibaanu ka dhigay. Bal firiya, walaalkiis kaloo ku aabba ahaa, ku hooyo ahaa, wuxuu ka dhigay xildhibaan. Bal ninka noocaas ah, ayeydiis xataa xafiiska ka shaqogeliyey, suu ku noqon karaa madaxweynaha Soomaaliya? Bal ii sheega nacasnimadaas, ii sheega doqonnimadaas. See u qaadan karnaa madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo? Axmed Madoobe kuu soo haray, Kismaayo o dhan wuxuu ka dhigay Maxamed Suwaar Ree Cabdulle. Suu ku noqon karaa madaxweynaha Soomaaliya? Meel Kismaayo magaalo la yidhahdo yar u qabsaday oo isku ootay oo meeshii dhan ka dhigay Ree Cabdulle, Maxamed Suwaar Ree Cabdulle, xataa Ogaadeen gaarsiin waaye. See aan kaga dhiganaa madaxweyne Soomaaliya aan kaga dhiganayna wax noocaas ah? Waryaada, Ilaahayow cuqubo kurid inta taageersan Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe. Cuqubo Ilaahay ha ku dhacdo inta Axmed Madoobe iyo Shariif Xasan taageersan oo daniistayaasha caloosha u shaqaysta. Ilaahay cuquba ha ku rido. Maxaa yeelay waa qaa'in. War waa Shariif Xasan waa qaa'in. Ayuu soo qorin kuwa commentiga soo qorayaan ka hadlaya ee ku hayo. Horey xafiif fadhaysa, nacladaha kugu dhacday. Ma waxaasa wax la taageera ah? Waxaas wax nacalada kugu dhacday. Midka Xuseen la yidhaahdo, Ilaahay waxaan kaaga bariyay gurigaaga iyo ilmahaaga iyo hooyadaa ka arag taageerada aad taageeraysa Shariif Xasan, musiiba kugu dhacdo. Aniga haddii Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe niman fiican ay yihiin, Ilaahay meel xun iga bixiyo. Haddayba niman fiican yihiin kuwaas, waxa ka xumaa jirto. Hadday niman fiican yihiin Axmed Madoobe iyo Shariif Xasan, Ilaahay meel xun iga bixiyo. Laakiin qofka taageerayo, Ilaahay waxaan kaaga baryay adigana hadday dad xun ay yihiin, Ilaahay inuu meel xun kaa bixiyo iyo meel daran, meel xun iyo meel daran inuu kaa bixiyo Ilaahay kaaga baryay. War nimankaa waa niman qaa'imiin ah, waa niman raba dadka inay dhuuqaan. Ilaahayna wuu u jeedaa, wuu daalacana, Ilaahay wuu kuu santa dheeraynaya. Aawo maanta Cabdiile? Aawo, aawo Sadaam Xuseen? Aawo, aawo Macamar Alqadaafi? Aawo Macamar Alqadaafi? Meeqa sano uu haystay Libiya? Meeqa sano uu haystay? Meeqa sano? 20 sano ka badan uu joogay. Aawo Maxamed Siyaad Barre? Aawo? War waxaan nin waa la baxayaa meeshaan. Aisdhihin maanta wuu saxan yahay ninkan, aisdhihin ma saxna, waa qaa'in, waa in ummadda laga qabtaa. Fiiri, Qadaafi wuxuu gaarsiiyey reer Libiya in qofka ceer uu qaato, laakiin waa ninka keenay kutaab la yidhaha kutaabka akhdar, kutaabka cagaaran. Wuxuu Qur'aanka Kariimka uu ka saaray Qadaafi, quluu ka saaray. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed ala la hadlaayo. Aamina soo gashay, walaashay qaali Aamina ku salaamaya. Qul wuxuu yidhi kutaabka maba ku jirtaba. Maxaa yeelay qul Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam, qul marka la fasirayo waa qul huwa Allahu axad, dheh Nebi Allow Ilaahay waa hal. Marka wuxuu yidhi nebiga hadda ma joogo, maadaama uusan joogin kutaabka qulku ma jiri karto, Allahu axad ha laga bilaabo, birabbi nnaas ha laga bilaabo. Marka dambe Ilaahay wuxuu tusay in ilmo yar yaroo Liibiyaan ah ay yidhaahdaan, asoo dhahay ani madaxweynihii Liibiya ahay, waa kuwa seenaa, inay dhahaan waa kuwa seenaa, waa kuwa seenaa, madaxweynaha Liibiya ma tiide, waa kuwa seenaa, dabada kaa waseenaa, dhulka lagu jiidoo la dilay. Qadaadkaas xabadda lagaga dhuftay. Qadaafi meeshta u dambeysay. Sadaam Xuseen in la daldalaa u dambeysay. Maxaa yeelay shacab badanoo wuxuu laayay oo Turkish ah oo Ciraaqi ah. Okay, Ilaahay markuu kaa jiray, Ilahay wuxuu kutusay Axmed Madoobe iyo Shariif Xasanna saas oo kale u dambeynaysa. Meesha Cabdi Iley uu maro ay marayaan. Cabdi Iley yaa ka kibir badnaa, yaa ka qob weynaa, yaa ka laandheeraysanaa? Maxaa yeelay nin Ogaadeena wuxuu ahaa reer Cabdulle ah, cid ka laandheeraysan ma jirin. Reer Cabdulle ayuu ahaa. Wuxuu rabu ku kaadinayay, afkuu dadka kaga kaadinayay shalololob, laakiin Ilaahay intuu marsiiyey aaw maanta. Marka Axmed Madoobena wallaahi reer Cabdulnimo ku taageer ama Maxamed Subeer ku taageere, kaadi kaadi asoo la cabsiinaya arkaysaan fi dunya. Shariif Xasanna waa arkaysaan. Qofka markuu kibro oo kibro oo kibro oo kibro oo kibro, meel xuna aakhirka u dambeynayso. Waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, sii shargareeya. Guul Beedhabo. Waxaan idin leeyahay shacabka Beedhabow, maalin hore waa idiin digay, haddana waxaan idin leeyahay Shariif Xasan qaraxyo kaloo badan ayuu abaabulay, qaraxyo badan ayuu abaabulay, qaraxyo badan ayuu abaabulay, qaraxyo badan ayuu diyaariyey, qaraxyo badan ayuu sameeyey. Waxaan idin leeyahay ka foojignaada qaraxyada magaalada Baydhabo, ka foojignaada qaraxyada magaalada Baydhabo. Okay, war farxad leh baa liisoo sheegay, si fiican ii dhegaysta. Gabadhii Soomaaliyeed ee Leuven u tartamaysay magaalada Leuven, si fiican ii dhegaysta waryaada, sii shargareeya. Gabadhii qolada maalin hore aan ka hadlaayay oo aan idin dhahay Ilaahay idinkiis way guulaysanaysaa, oo magaalada la yidhaha Leuven, Majeerteenkii Leuven degnaa ay shireen iyo Daaroodkii Majeerteen weli ay shireen, ay dhaheen ninka Bakistaaniga la tartamaya codadka siinaynaa. Gabadhii way guulaysatay. Allahu akbar! Waataan Ilaahay u baryeynay. Gabadhii way guulaysatay, waxayna heshay 772 cod. Allahu akbar! Ilaahu adaa mahadsan.
Allahu akbar! Ilaahu adaa mahadsan, Ilaahu adaa mahadsan. 772 cod ay ku guulaysatay gabadhii Hawiye, gabadhii Hawiye ee ayakaa bilaabay qabyaaladda. Maxaa yeelay Majeertaan inay shireen ee Leuven ku shireen magaalo la yidhahdeen, waxay u waceen ninka Ciraaqiga ahaa ee ninka Bakistaaniga ee gabadha la tartamaya u waceen, ee waxay yidhaahdeen adaan kuu codaynaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar! 772 cod ayay ku guulaysatay. Hambalyo, hambalyo! Guushaas waa guul noo soo wada hooyatay. Aad caawana aad iyo aadaan u faraxsanahay oo wallaahi bilaahi tallaahi ah, wax igaga farxad badan adduunka ma jiro gabadhaas inay guulaysato. Wax igaga farxad badan adduunka ma jirto gabadha Leuven magaaladeeda ahay Belgium guulaysatay. Maxaa yeelay qaab qabyaaladeed ayaa gabar Soomaali oo tartamayso in qabiil aan isku aruursaday nin Bakistaani u waceen ay yidhahdeen adaan kuu codaynaynaa. Waxayse ka jaran tahay Ilhaan iyo kuwa Maraykanka ka tartama ee ka jaran tahay inaysan qof dambe oo Hawiyaa u codaynin oo wallaahi ah. Laakiin Allahu akbar, gabadhaas qabiilnimada aa ku fuquuqdeen way soo baxday. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahayna ducadeedu waa aqbalay. Aada u mahadsan tahay qofkii iisoo sheego. Ilaahay ku xifdi, Ilaahay ku xifdi. Ilaahay qof baa iisoo qoray magac inaan sheega mar raba. Qof wuxuu iisoo qoray ducada Ilaahay wuu aqbalay. Gabadhiina waxay ku guulaysatay 772 cod. Hambalya idin leeyahay. Anoo kasii bixi rabaa liisoo sheegay. Ducadeena Ilaahay wuu aqbalay. Hawiyo meel walbo aad joogtaana saas baa u guulaysanaysaan. Kalsooni muujiya, waa inaad kalsooni muujisaan iyo isku xirnaan. Kalsooni iyo isku xirnaan sameeya. Kalsoonidii iyo isku xirnaantiinana ha badato, kana foojignaada in isheeg wax xumatashiil ka foojignaada, ka fiirsada qofka mar walbo aad taageeraysaan, ka fiirsada. Nabad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walbo aad joogtaan hambali ayaan idin leeyahay. Aadaan u faraxsanahay oo wallaahi ah inaan ilmeeyo iga soo dhow. Marka aadaan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.